Maamul goboleed baa laga dhisay, qofka ka dhisay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduusan doonayn inuu ka dhiso, cidina qori kuma hayn, cidina haddii Ilaahay kuuraya kuma hayn. Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa uu u saxiixa Somaliland uu yidhaahdo waa dowlad bay ku go'i kartaa, cid kale ay u baahan tahay ma jirto. Marka Siciid Cabdilaahi Denigii hadda kala shaqaynayay ee hadda sirdoonkiisa u dirayay ee wasiirada u dirayay ee Nairobi kula shirayay ee u hambalyeynayay ee lahaa Somaliland danaheeda way qabsan kartaa, Xamara waa ku daafad oo waa qashin oo argagixisa haysato oo macal Xasan Sheekh Maxamuud argagixisadu la shaqaystaayo looma tegi karo oo iskuma aamini karo, xitaa cuntadeeda ma aamini karo. Ninkii sidaa lahaa see buu ugu eedayn karaa ninka dalka isku haya ee maamul goboleedka dhan dhisay?
Niyo horta waxyaalana moogtahay waxa weeye siyaasiyiintu ereyo isticmaalaan baa jiro oo ereyo siyaasiya oo iska beerlaxawsi ah. Somaliland waad ogtahay dowladda federaalka way waxyaalo isku hayeen oo maaragtay iyaguna aad bay u doonayeen maaragtay oo goonigoosodkoodii ayaa carcar cusub galay oo yuhuud iyo meelay ka dhaceen. Waad ogtahay oo meeshan Soomaaliya koonfurtana waxay ku leeyihiin ugu xildhibaano aad u fara badan oo masiirka Soomaaliyana way gooyaan. Marka anu waxaan u arkay ereygaas inuu ahaa erey siyaasadeed uu ka doonayay xildhibaanada Somaliland inay u codeeyaan, hadhowna uu wadahadal la furo, uu ku qanciyo midnimada Soomaaliya isagu suu isleeyahay. Anu taasaan u arkaa.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Waana iska beerlaxawsi iyo maaragtay ereyo siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuudna dee Shabaab wuu la shaqeeyaa, waa macnaha waa dowladdu way is eedaysaa. Deniba waa la eedeynaya intaasoo sano, waxaa la lahaa Imaaraad buu la shaqeeyaa, meesha Boosaasaa waxa weye dad looga duulaa. Waxyaalo badanoo waxaa jira siyaasiyiintu ay isdhaafsadaan oo inta markaa ula muuqata ama sirdoonkooda ha soo sheega ama ha iska eedeeyaane. Niyahow anuu Deni ma aaminsanin inuu kala goynayo Soomaaliya. Somalilandna u hambaliyeeyey. Isbuuc baa ka soo wareegtay markuu maaragtay ku qabtay Garowe shir uu yidhi midnimada Soomaaliya waa laba taabtaan. Somalilandna keliya waxay uun doonaysaa dee xataa madaxweyne Deni haddii laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya isagu inuu ma goyn karo, waad og tahay. Sharciyad baa loo baahan yahay, baarlamaan baa loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Madaxweyne way fududayn karaa, waxyaalo badan buu khaldi karaa hadduu madaxweynuhu rabo inuu wax khaldo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa looga shakisan yahay waxyaalo badan inuu khaldo ayaa maaragtay ayaa looga shakisan yahay. Laakiin midnimada Soomaaliya dee Deni wuuba caddeeyeyba, waa laba taabtaan. Maantana wuu sheegay.
Haddii mas-uul Soomaaliyeed uu wax kala goynayo, qolada badheedhay mooyaane, qofka ugu dhow ee u hambaliyeeyey ee intuu meel isi soo taagay yidhi danahooda ha qabsadeen, ee weliba kula shaqaynayey, ee weliba deegaanka Ceerigaabo ilaa iyo haddii Ilaahay kuu rooyay deegaankii Warsangeli kala badh u saxeexay, waa Saciid Cabdilaahi Deni saaxib. Isagaa ku suntan. Waa recording, waxaan anigu samaynaya maha, waa recording. Wax waliba waxa yaala.
Dagaalkow, garad dagaalkow, garadka ama gooye.
Niyow waxaan rabaa qodobka ugu dambeeyaan rabaa inaan kusoo gabeeyo waxa weeye Haa, ninka Xamse ahaa iyo Denina way kulmeen.
Soo gabagabe, soo gabagabe.
Niyow ma aqaan Deni, Xamse aad buu u xanaaqsanaa kolley, ma aqaan waxay ka wada hadleen. Sawir video aad u gaaban baan arkay ay kulmeen. Xamse oo maaragtay wejigiisa ay ka muuqato maaragtay caro aad u fara badan. Waxaan u malaynayaa shirkaas inuusan raalli ka ahayn. Mana waxyaalo
Khudbaddii Deni baynu joognaa, khudbaddii Deni, khudbaddii Deni, khudbaddii Deni baynu
May maqashaa? Dad badan baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa oo aad u doonayaa inuu maaragtay inuu ka tanaasulo dastuurka.
Khudbaddii Deni baynu joognaa saaxiib, khudbaddii Deni baynu joognaa, khudbaddii Deni baynu joognaa. Haddaad dhammaysay, kayuugu waa dheer yahay.
Halkaa
Aragtidaada ka dhiiba, soo koob, kabacdina dadkaa kale u dhiib walaale.
Ma soo kooba, ma soo kooba walaal?
Ha, soo koob.
Soo koob inaa ku
Niyow waxa waxyaalo badanoo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waan ka tanaasulayaa dastuurkii, waan ka tanaasulayaa waxyaalo aad u fara badan uu doonayo, laakiin wuxuu aad uga baryayaa in maaragtay 2 sano loogu daro, 2 sano in loogu daro, wasaarahana la bedelo.
Nagadaa dhexmarsiga iyo haddii Ilaahay kore ololahaaga meel gaara ka dhigo. Khudbaddii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baanu dul taaganahay. Maxaa kaaga
Haye, hor khudbadda niyo waxaan u arkaa dee waqtigan waqti kala guura weeye. Xildhibaanadu waxay doonayaan in la doorto oo qabaa'iladii bay doonayaan inay kuraastooda, kuwan waqtigii baa ka dhammaaday. Baarlamaanka muhiimka waa baarlamaanka soo socda, kuwani maaha kuwa soo noqonaya intooda badan, waa kuwo sharci darro ku yimid. Baarlamaanka soo socda ee la dooran doono way kuwa wax goynaya ama madaxweynaha dooranaya ama maaragtay loo baahan yahay inay yimaadaan shirarka. Laakiin kuwan hadda
Su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa kormeerow, ma u malaynaysaa 3 bilood iyo 2 casho?
Su-aasha ma aniga isiisid, su-aashaas ma aniga isiisid aan weydiiye.
Baa sugaya kaafi, waa laydin dhiibaya, annaga baa fadhinaba.
Maya, halkaas su'aal ma weydiiyo.
Gala dagaalka ma naga baday su'aalaha intaan ku koobnaba.
Haddaa su'aalaha joojinaan.
Waayahay, waayahay, ninkaas waa dhamaystay.
Kaafi, waa adaa lagu dhiibaynaa.
Su-aalaha waynu soo noqon doonaa.
Bes haye, su'aalaha naga daaya marka.
Su-aalaha wuu soo noqon doonaa.
Ma intaasaa sii daynaya?
Axmed uma hadashay? Waa maqnaay. Axmed uma hadashay?
Axmed wuu hadlay, haa.
Aniga ma hadlin, waa wada boobay saaxiib. Warkana waa lagu xushmeeyey.
Hadlay ee dadkii horaa iskale kelmad keliya rabaa inaan wax ka dhaho ee daqiiqadin ka yar.
Axmed wuu hadlay.
In adeero waxa dee ma ku noqonin waxaa
Axmed uma hadashay horta walaal, waad hadashay soo maaha?
Aniga Axmed wuu hadlay, aniga ma hadlin, aniga ninka la yidhaahdo ninka ugu hooseeya maan hadlin.
Oday master oday master oday Master oday, master oday, master oday, ku bood, ku bood, maxaa kaaga
Xushmeeya, waa xushmeeya dee, ilaa waa in la joognaa intaas, waa in ka wada dalku way soo
Soo koob mansroodaya dee, soo koob, waa sugaynaya.
Ku soco Adaa leh master oday adaa leh, ku soco.
Ha maya walaale Khudbadaasaynu ka jawaabaynaa niyo hooseeda. Horta qofka waxa la yidhi
Oday wuu maqan yahay, dadkii hore sii.
War lama maqlo miyaa? Lama maqlo?
Waa lagu maqlaaya in adeer, ku soco Axmed uma galin.
Adeer Haa adeer, warka waaba soo koobay. Waxa nin weyn oo qowl ka dhacay waa geed weyn oo qolof ka dhacday. Waxba iyo hadeer noo calacali salan isagaa lahaa waa fardhiigley waxa qabsaday cayayaan iyo al-Shabaab. Anigu hadeer miduu la joogaba garan maaye. Yow nin weyn oo jabay halkaa ku jabay wey. Meeshana wax yaalla ma jira, waa artay, waa ku cooy waxba ma maanta inuu yidhahdo hawiyuu raadinayo waa nimanka madaxtooyada furuudka ku cunaya. Intaa waa inuu aamino. Hadduu wax qaban lahaana waxay ku ceeboobeen shirkii waagi dhawada ay isugu tageen Kismaayo, ay dheheen: "Hawiyow, annagu labadayadii waa soo saarnay, ninka iyagana annagaa soo saarnay, labadiinu soo saara." Dabadeedna waxay yidhahdeen: "War adeer gacani tatan annagaa iskale, haddaan idinku qabiil annagu kama aanan doodaynin, qaran baynu u hadlayn ee qof shaksi meel ka saara ma aynaan ahayn." Marka hawiyuu maanta raadinaya xaggee joogaan xaqiiqdu? Marka dee nin jabay weligeeda la arki jiray, oday waa ku jabay meesha.
Waayahay.
Iga dhiib haddaba. War horta gala dagaalka inaad waa ku salaamaya dhammaantiin, ragga halkaa saarana wada salaamaya, xagga dadka xagga hoose joogaba. Niyow dee horta dee wixii maanta halkaa khudbaddii ninkaasu ka jeedinayay dee waa arkaynay. Dee bini'aadankuna moogtahay waxaa la xooluna urta isku afgartaan, dadkana mataqaana hadalka. Niyohow dee wixii qofka caqliga uu garanayaa doqona loo sheegi maayo. Niyow ninkaa dee khudbadiisii maanta waxaa ka muuqatay horta mid baa jirta. Midda jirtaa waxay tahay oo mataqaana cid walba og tahay ama qofkii dee caqliga uu garanaya, wadankii dowladnimadii gaadhay, buuqii iyo berigii hore doorashooyinka markay soo dhawaadaan hoolalkii la iskugu imaan jiray iyo wixii meesha kusoo ururi jiray xildhibaanadii iyo madaxdii iyo musharaxiintii iyo wixii hadda inay jirin, oo wadankii dowladdii ay fiday, dadkii wada siyaasiyiin noqdeen, sistamkii iyo mataqaanaa dowladnimadii la fahmay, qof walbana mataqaanaa halkiisaas mataqaanaa dadku ay ka wadhacayaan oo qof walbaba dee mataqaanaa hawada un lagala socdo, maalinka doorasho u dhacaysana ama mataqaanaa hawl la qabanaya meel la iskugu yimaado. Baaba hadda mataqaanaa wax soo kordhaya oo hore aan u jiri jirin. Awal dee marka doorashooyinku soo dhawaada hoteelada iyo meelaha mataqaanaa masraxyada la iskugu imaanayo oo dhanba dee dadku waxay iska ahaayeen musharaxiinta ama dadka mataqaanaa xildhibaanada, meelahaasaa lagu soo wax lagu mataqaanaa intaan mataqaanaa doorashada la gaarin baa lagu soo ururi jiro, la isku wareysan jiray mogti. Marka odaygu dee waa arki jiray doon tii 4 sano ka hor wixii jiray buu raadinayay mogti. Wadankii oo isbedelay oo dowladnimadii gaadhay oo systemkii isbedelay oo dadkii systemkii fahmeen oo xildhibaanadii iyo musharaxiintii iyo siyaasiyiintii iyo jilibcuustii iyo dadkii wax dhisi jiray oo dhanba ay wixiiba fahmeen oo qof baa la arkay ayuu meesha yimi. Odaygu wuxuu arkay asagoo afar qof oo qabdi Cabdi Qaybdiid ka mid yahay dhex taagan buu arkay hoolkii, 40 qof dadaa dhammayn oo uu garan waayo xitaa oo qaarkood uusan garanayn, oo wax allaala waxay maagan yihiin iyo wax allaala waxa ilkahan baa loo cadaynayaa. Haa daray, soo dhawow, soo dhawow, muddo dheer baa waddanka ka maqday, kaale kaale baa leeyahay un bas. Wax allaala wax lagala hadlay, qof wax la xanta, qof uu la hadlo, qof ay wax ka wada hadlaan buu waayay odaygii. Meel cidlaa asagoo taagan buu arkay. Odaygii waagaaba ku baryadii shalay buuna ka dareemay moogtee markuu garoon ka soo degayay. Waayo de wuxuu arkay awal wasiirro iyo xildhibaano iyo dowladda iyo waxbaa dadka soo dhaweyn jiray mogta. Wuxuu arkay un intii yarayd ee mataqaana oo asaga taabacsanayd iyo in yaroo kale oo aan naf lahayn oo mataqaanaa kuwii ayna iskugu tegayeen Kismaayaa uunbaa garoon kusoo dhaweeyey, ma garatay? Markaasaa saanka shalay baa halkaa ka arkay. Maantana dee meeshii lagu shirayey wuu arkay xitaa ninkii uu isku hadlaynayo Kismaayo ugu tegay Axmedoobe oo mataqaanaa liifadda ka gaabsaday buu arkay, oo ilkahan baa loo yar cadaynayaa moogta. Wixii buu fahmi waayey odaygu. Odaygu dee mikrofoonka markuu qaato wuuba khalkhalayba, wixiiba xalaal wuxuu ku hadla buu garan waayey. Meelo xildhibaanada iyo awiyihii xagga xagga loo jiiri jiray. Mida kale dad meelo badan wax kaga xisaabtamaya oo lahaa fadhigaa lagaa kacayo, meeshaa tagtid, markaa meeshaa tagtid meesha waa lasoo buuxsay, wixii oo dhan buu waayey. Wixii hawiyihii buu waayey, nimankii raxaweynaa hal qof kama iman. Daarood iska badaa oo Daarood wuu mar horuba kala diro. Daarood wax de weji kamuu sugaynba awalba.
In yar buu lahaa, xoogaa baa kuu imaanaya oo intuu taafilay uu ka waayey. Kowdhe odaygii wuxuu arkay keligii iyo afartii yaraa
Marka dadkii haysa, marka dadka yay ugu shubaya, maxaa filaysa?
Inaara sugaa, haa, sugnaadaro.
Barukaadi yay ugu shubaya hadalka.
Wuxuu arkay Afartii
Waa kula qaybsanaya hadalka dee. Yay ugu shubaya dadka?
inaar lasma qaybsaya, muudgal dee markaa ka hadalo, dhib male ugaas, muudgal inaadaro marka
Iraano muudgal, ugaas muudgal waa soo gaaraya.
Ha wuxuu arkay dee, haa, ciyaalkii raa iyo wixii dee mataqaanaa uu halkan ka kaxaystay waxa saasa uun mooyaane oo dibadda durbaan uga tumaye. Odayga horta waabaa ku baryey, wax allaale wax meesha u yaal iyo wax u soo socdo iyo cid wax la sheekaysanaysa iyo cid danayow ma joogtaa mise waa tagtay leh buu waayey. Awal wuxuu waxbaa ka dhadhacsanaa, moogtahay nin madaxaa tahay oo saamayn laho, dad baa kuu imaanayo oo waa lagu xarigaya, yani afxamashiga waxaa la xarigaad qofka waxaysa maarta ama qofka siyaasiga ah, dee boqolaal ku salaamaya arkaysa oo kuu imaanaya oo kusoo booqanaya, wax salaanti ka qaada, wax la sheekaysta, wax waxaad maxaad rabtaa iyo maxaad u socotay yidhaahda, wixii oo dhan buu odaygu waayeba, iyo wixii horey ka jirjay Soomaaliya dee 4 sano ka hor iyo wixii kasii horreeyey iyo meelihii lasoo buuxin jiray iyo wixii mataqaana ubow dadkii wadankii systemkii baa gaadhay. Dadkii meel walba nin walba tuuladiisu mataqaana uu madax ku yahay oo maamulkii oo system ku gaadhay. Marka odayga dee bahasha way ka wareertay. Marka maanta inuu cidlo tagay halkaa ka muuqata. Marka dee inuu toos hadda isku dhiibay. Mida kale, garabkii kale ee Jubbaland iyo xaggaa iyo raggii mataqaanaa uu ku xisaabtamayey oo waxbaba odayga Axmed Axmedoobe dee afar astaafkiisaaba soo kaxaystayba. Markay meesha isku way salaameen, koofeyn bay wada cabeen, ma garat. Xitaa odaygii oo liifada ka gaabsaday oo waxba kala hadlayn oo isaguna arrimihiisa mataqaanaa ka wata, xagga dhankiisa ka wata oo laga wada jaakiray buu arkay. Waayo dee ninka sabeecadiisii baa dhimatay, wejigiisii baa gubtay. Dadku de mataqaanaa dee social media la wada joogaa, saxan ba hadda 2025 iyo 2026 lagu wada fadhiyaa, waxba ma kala qarsoona. Wadankii lagu soo duulay iyo qarannimadii iyo wixii lagu soo duulay berigi dhowtole suu uga aamusay oo cadowga ula shaqaynayay baa la arkay. Dhaqamadii hore uu ku dhaqmaanayay iyo dhaqamadii hore ku dhaqmaanayay iyo aflagaadooyinkii iyo majaayifooyinkii uu samaynayay baa la ogaa. Marka dee dadkii oo dhanba dee mataqaanaa dee qof walba qofku yahay dee wuu garanaya qofka u imaanaya denay mataqaana wax kala tashanaya waaye. Maxaa ma qarib, maxaa dad lagala tashtaa? Qofka siyaasad danay kala hadlaya, qof gebigiisa oo mataqaanaa maxay wuxuu yahay Imaaraad iyo cadow la shaqaynaya, dee qofka xitaa siyaasi ah mucaarad kastuu yahay dee waxba lagala hadli maayo. Marka intaa un baa kaga baxaya, intaa baa kaga reer kale u dhig.
Halkaasaan ka qaadanaya.
Waa lagaa soo horeeyey, kaadi Hiiraano.
Sii hadalka bini.
Cabdikaafi.
Haa, horta niyow maanta waxaa dhacay nin weyn nin weyn waa War muudgal hadda walaal, hadda Soomaalida hadlayna daaroodka waa dhalashe siyaasadda
Nimanka daarood ataage inaa ataagaan doonaya nimanka daarood. Anaa ataagay hadalka idib.
Hiiraano, muudgal inaadeen. Cabdikaafi waa kaa soo horeeyey, please.
Waaya, go ahead.
Ah.
Thank you, ugaas.
Qabiilku waa dhalasha, laakiin siyaasadan ka hadlaynaa. Horta niyow maanta ninkii meeshii uu tegey waxbaa ku dhacay, wabaa afku kala yiri af labadii. Wixii uu filayey iyo wuxuu meesha ku arkay ayaa isqaba waayey, laakiin wuxuu iloobay wixii kasii horreeyey uu hormarsaday. Xisaabtuu si qaldan u kala jartay saaxiibkeen. Wuxuu ka hadlay kala goyn dal ayuu ku eedeeyey, magaaladana uu ku eedeeyey, madaxweynahana uu ku eedeeyey. Haddii aan kala qaado magaaladii madaxweynaha, madaxweynahan ku hormarayaa, madaxweynuhu hawl xoog luu qabtay oo midnimada ku aadan adkeynteeda oo maqaati ka wada tihiin, oo ay ka mid tahay maamulka Waqooyi Bari State oo caasimaddii xataa ugu magac daray Laascaanood, caasimadda midnimada ummadda Soomaaliyeed, si labada maamul ee labada dhinac ka jira macnaha u quustaan. Diyaarado dagaal oo aad u qaaliya oo wadamo badan oo Afrikaan oo aana haysan ayaa meesha uu ka hadlaya agteeda yaalla oo loo.